Xaqiiqada dhabta waxay dhacaysaa caawa, iyadoo lagu balansan yahay garoonka Etihad Stadium oo ay ka dhacayo kulanka cajiibka ee Manchester City iyo sidoo kale Real Madrid. Tababare Pep Guardiola waxa uu tilmaamay inaanay cadaadis badan ku hayn inay ku guuleystaan tartanka Championka. Waxa uu geesta kale tibaaxay in tababarahani aanay ku hayn kooxaha kale ee la tartamaya cadaadis badan si ay ugu guuleystaan tartanka Championka. Waxa uu sidoo kale sheegay tababaruhu inay u baahan yihiin tamarta saxda ay ku caabiyaan tababare Ancelotti iyo kooxdiisa kulanka lagu sugan yahay Etihad oo ay caawin doonaan taageerayaasha naadiga Man City. Geesta kale, tababare Ancelotti waxa uu isaguna sheegay in ciyaartoyga Jude Bellingham uu yahay midka keliya ee faa'iido weyn ku qabta naadiga Real Madrid, ahna ciyaartoy mustaqbal leh. Waxa uu kale uu tilmaamay inaanu shaki ka qabin inuu ku guuleysanayaan caawa isaga dartii kulanka Championka ay ka hortegayaan Man City. Ammaantana waxay imanaysaa kulanka ka hor, balse ciyaarta waxaa lagu balansan yahay Etihad oo ay ka dhici doonto xaqiiqada dhabta ah. Bernardo Silva waa ciyaaryahanka keliya ee ka dhaliya goolasha badan kulanka ay la ciyaarayaan Real Madrid. Waxa uu shalay tilmaamay in Real Madrid ay kaga adkaan doonaan gurigooda Etihad Stadium oo uu noqon doono kulan ay gacan sareeyaan, isla mar ahaantaana aanu ku hayn wax caqabada kulankaasi oo ay ka hor gudbi doonaan adiga Real Madrid oo ay tegi doonaan afardhamaadka ee semifinal. Iyadoo ciyaartoyga Jude Bellingham uu difaacay ciyaaryahanka Tchouameni ee khadka dhexe ee Real Madrid, isagoo sheegay in kulanka ay la ciyaarayaan Real Mallorca ay kula kaceen taageerayaasha naadigaasi cunsuriyadaada xun, isla mar ahaantaana aanay waxba ka qaban maamulka Real Madrid. Haddaba taasi caqabad ma ku noqonaysa ciyaartoyga Tchouameni sidii ay hore ugu noqotay ciyaartoyga Vinicius Junior, kaasoo hore uga cabanayay cunsuriyada ay kula kaceen taageerayaasha waddanka Isbaanishka? Geesta kale, Arsenal waa laga soo badiyey oo waxaa lagaga soo badiyey natiijo 2-0 ah kulankii ugu dambeeyay ciyaarta Premier League. Waxay kaga soo badisay naadiga Aston Villa, waxaanay gacanta u geliyeen horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League naadiga Man City. Waxay ciyaarayaan kulan kale oo weyn, waxaana ay ka hortegayaan naadiga Bayern oo ku sugan gurigooda Arena. Taasi suurtagal ma u noqonaysa in Bayern ka gudubto wareegga afardhamaadka ee semifinalka, maadaama ay tahay koox ku adag isla markaana ku awood weyn gurigooda marka ay martigeliso kooxaha kale?
Hooy, orda, waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.